Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nin la yidhaahdo Cabdi Iftin oo runtii xaalad xun iyadoo Soomaalidu ku jirto, isagoo sheeganaya muwaadin Soomaaliyeed inuu yahay, Soomaali oo xaalad xun ku jirta, Soomaali oo la wada baacsanayo, ayuu wuxuu waraysi siinayaa nin qolyihii koofiyadda yaraa ah oo cunsuri ah, hadda ka horna uu siiyey waraysi. Ninkan wuxuu u sheegayaa in masaajidda Maraykanka ay lacaga diraan oo u diraan Al-Shabaab, in dadka Soomaaliyeed iyo xawaaladuhu ay diraan lacago oo ay u diraan Al-Shabaab ayuu sheegayaa. Waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Buug waxaa jiray uu qoray oo runtii Soomaalida waxyaabo badan oo aada u xun ay ku qoran yihiin, sida la sheegay, dadkii yiri waa akhrinay. Buuggaas xitaa waxaa ku qoran baa la yiri inuu ka hadlaayo hoosta hooyadiis, hooyadii isaga dhashay hoosteedu ka hadlayaa. Wuxuu ku leeyahay hooyaday ma gudnayn markuu aabbahay guursaday. Waxaa la guday hooyaday 40 sano iyadoo jirta, hadeer dhow aniga oo jira oo i dhashay kadib ayaa la guday. Wuxuu yiri oo kale xerta ama timaweynta ama suufiyada, dadka hadba siba u yaqaanaan, magacyo badan ay u yaqaanaan. Xer dad baa u yaqaana gobolada qaar, dad baa suufiye u yaqaana, dad baa timoweyn u yaqaana. Marka qolyahaas wadaadadaas ayuu wuxuu ku leeyahay wax walba free ayay ahaayeen ayaga xaggooda, isagoo ka dhigaya in ay culimmada kale ka duwan yihiin oo ka dhigaya dad ma aragta wax walba ay sahal ka yihiin xagga diinta. Taasna ma jirto, waa been waxaas, waxa jiraa maleh, wax been ah ayuu ka sheegay dadka Soomaaliyeed. Marka ninkan waxaa weye wuxuu ku leeyahay haddeer wuu soo hadlay isaga oo dhahaya masaajidda apologize aan bixinayaa, raaligelin, waxaan raaligelinayaa masaajidda. Xawaaladihii iyo dadkii Soomaaliyeed cid uu raaligeliyey ma jirto. Wuxuu ku leeyahay masaajidda keliyaan raaligelinaya. Masaajidda waxaa weeye ciddii la dagaasho Ilaah baaba horta la dagaalamaya. Soomaali raaligelinteeda ayaa lagaa rabay masaajidda, laakiin ciddii la dagaalanto waa cid Ilaahay la dagaalanta. Baytullah ciddii la dagaalanta Ilaahay baa la dagaalamaya oo soo qabanaya, marka gacan birana ku qabanaya. Marka ninkan America la weyn, America igu filan isagoo dhahaya oo khamri cabaya lasoo saaray, waa lasoo qufay. Isaga oo dhahaya Ayaan Xirsi oo kalaan rabaa inaan noqdo role model, waxaa ii ah Ayaan Xirsi. Ayaan Xirsina waa taqaanaan, waa naagti gaalada ahayd. Okay, wuxuu ku leeyahay maalintii ayaa $30,000 samaysaa, $30,000 ayaan samaysaa. Marka ninkan Ayaan Xirsi baaba waxay u tahayba role model. Ninka idin dhahaya marna muslinaan ahay, haddana muslinaan ahay lahaa saaka, wuxuu ku leeyahay Ayaan Xirsi ayaa role model ii ah. Khamriga miyaa? Ma aqaan. Waxaa la sheegayaa in uu degan yahay meel cidlo ah oo duur ah. Waa daawaday, waa ka daba tegtegay fiidiyooyo badan. Marna nin wadani dhalad ah ayuu iska dhigaya oo dalkiisa iyo dadkiisa difaacaya oo wuxuu ka sheekeynaya khayraadka dalka, waxyaabahaas. Two face uu leeyahay ninkan, waana calaamatu munaafaqa weeye. Calaamada munaafaqa lagu yaqaano waa qofka inuu laba face leeyahay. Two face uu leeyahay, face uu dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed necab yahay. Hello America buug ah ayuu sameeyey, America igu filan uu leeyahay. Fiidiyooyahan soo daawada waa yaaba. Wuxuu ku leeyahay waxaan tuuray salligii xumaakuyi aan ku tukan jiray iyo kirligii kulaha ama jalamadii caagkuyo aan biyaha aan kusoo darab qaadan jiray oo ku weesaysan jiray, caag uu kusoo istijoon jiray Uu ku weesaysan jiray ayaan tuuru kule iyo salliga xumaa. Muxuu marka u wareegay? Inuu qamro cabo. Weliba qamro waxaa la siiyey tii ugu darneyd, Ruushkay cabaan la dhihi jiray, yaa oo koobabka yaryariiska lagu cabo, tii caddayda biyaha u ekeyd. Maxay ahayd magac bay u yaqaanaan gaalada taas? Vodka ha, vodka ayaa la dhahaa. Vodkaas wuu cabaya, markaas xaax xuux uu ku hayaa. Malaha waa markii ugu horreysay, ma aqaano. Ninkuu ku qoslaaya, weliba naaga dhinaca ka qoslaysa, naag girlfriend uu leeyahaa la yiri oo la degan meel cidlo ah baan daawada isagoo degan oo ka sheekeynaya, dhahaya waxaa yimaada bear, bahasha ma aragta oorsada, waxaa yimaado xayawaan badan uu kuleeyahay, meel hawd ah uu dhex degan yahay. Marka naag cad ayaa la deganaa la yiri, ninkana dee khamrigu cabaa, waaba daawanay. Marka xitaa afaaro kalu gelayaa. Subxaana Allah, wuxuu ku leeyahay Ilaahay ma ninba? Ilaahaygii abuuray, isagoo islaamnimo lagu dhalay oo islaamnimo ku dhashay oo islaamnimo kusoo koray oo Soomaaliya ka yimi oo Soomaali ah ayuu Ilaahay inkiraya. Maanta uu leeyahay shaki uu ka qabaa inuu Ilaahay bini aadana ku sheegaya. Laa xawla walaa quwwata. Ma nin baa ku tan kale wuxuu durayaa diinta Islaamka. Wuxuu ku leeyahay ambiyaadkii oo dhan kulahaa waa wada nin kulahaa, maxaa dhacay uu ku leeyahay. Marka waa yaab, wallaahi bilaahi waa yaab. Ninkan marka wuxuu ka dhigayaa Soomaaliya in ay waagii hore ay ahayd meel iska qasata oo waxay la doono dadku sameeyaan oo dadku iska qaawanaayeen ayuu ka dhigayaa. Dadku inay diinta ku yarayd ayuu ka dhigayaa. Yaa marka ninkan waxaa weeye, ninkan America ayuu ku sasay, isagaa sheegay. Gaajo xunna waa iska jirtuu yiri isagoo hadlaya, waa daawaday. Gaajo xun baa iska jirtay, Kenyan joogay, waa galgal badnaa, maxaa la dhahaa, caatana kulahaa, nafaa la ahaa. Marka wixii intay ka ba'een uu dhargay. Soo lama rabin inuu Ilaahay ku xamdiyo oo ku shukri noqo oo salli qaato oo fariisto oo dhaho "Alxamdulilah yaa Rabbi"? Yaa gaajada uu sheegaya hadduu ka soo baxay, ma ahane maanta in uu jas dhaho qamro jas, isaga iyo niman gaala isla cabaayaan, uu dhaho Ayaan Xirsiya role model ii ah calashaan lacag darteed. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya. Marka ninkan inuu ruufyaan noqdo waxaa ku qasbaya hunguri. Waa nin hunguri xun, waa iimaan laawe. Marka waxaa xaqiiqsadaba Ayaan Xirsibaa role model ii ah, 30,000 ay maalintii qaadataa. Waa nin lacagta bas kaliya ay la weynta oo Maraykan la weyn tahay oo nolosha adduunka iyo dhaldhalaalka adduunka uu la weyn yahay oo aakhiraba aan ku xisaabtamaynin oo tan kaleba, maxaan ku idhahdaa, Ilaahayba la dagaashan oo dhahaya nin miya, oo dhahaya muxuu ambiyada uga dhiga nin niman kulligood. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, arka qofkaas. Qofkaas baa hadhow annaga Muslim noo sheeganaya. War Soomaaliya horta habaar baa nagu dhacay. Qabiilkii ahaa qabyaaladii ayaa habaar nagu riday. Isagoo waxaan arka dhahay ciyaal Xamara ahay, ciyaal Xamar. Anigaba Xamar waa ku dhashay, intaasaa kusoo la ekaada. Aniga ciyaal Xamar ah, ani waa kaa ciyaal Xamarsanahay, waana kaa weyne, hortaayaan ku dhashay Xamar. Yaa Xamar qashin kasta inay dhahaan ciyaal Xamaraan oo ciyaal Xamar ahaan lagu difaaco qalad, waa qalad. Qowmuluud in ciyaal Xamar ahaan loo difaaco, lesbian ina ciyaal Xamar ahaan loo difaaco, in gaalo loo difaaco, qof gaal noqday ciyaal Xamar ah loo difaaco, qalad waa qalad weyn waa, absolutely waa wrong. Wax fiican ma ah, waa wax laga fiican yahay. War diinteenna iyo qabiilka yaa fiican? Islaamka iyo qabiilka yaa noo fiican? Islaamkaa first ah, second uu noqonaya. Qabiilkana isku gartaa la yiri, qabyaalad in lagu dhaqmo ma ah. Ninkan wuxuu kaloo been ka sheegay Soomaalida gudihii joogta u dhacay xataa uu ninkan xune u sheegaya cadowga ah, oo wuxuu ku leeyahay Soomaaliga kulahaa 4.5 ka jira. Hayaas wuu ka jira. Wuxuu ku leeyahay isma soo sharaxi karo nin Jareer Weyn ah. Yaa waxaas kuu sheegay? Waraa Soomaali beesa ma qabtaa waaye ninyow? Beesa minaad qabtid waa isa soo sharaxee. Meeshan Soomaaliya beesaa shaqayso.
Waa ogtihiin kuwa xildhibaanada noo ah ee meesha noo fadhiyo beesay qaataan. Odayaasha oo soo xulaaya qabiilada oo nimanka soo xulaayaan qabiiladooda ah beesay qaataan. Marka beeso aa lagu tagaa meeshaas. Ma ahane Jareerweyn cid u diidaysa kursi ma jirto, xubno badanayna ku leeyihiin. Marka ninkan maxaa waay cuqdada haysaan ka yaabsanaa? Cuqdada haysa maxay tahay? 4.5, yes, waa ku jiraan Jareer Weyn, laakiin 4.5 yaa noo suubiye? Waa weligaan ma haysane, maya. Waa waxa nagu cusub, waa Ismaaciil Cumar Geelaa noo keena. Annaga 4.5 ma aqooni, mana haysanin. Marka waxaa weye Soomaalina iyadaaba isdhammaysaba. Cuqdada keli goonida ku haysa maxay tahay? Iftinoo magac naagna waa qabtaaye, 4.5-ka iska dhaafba. Cuqdadan ku hayso oo adi goonida ku hayso maxay tahay? Soomaali iyadaa isdhammaysa, iyadaa isdisha, ilaa hadda isdilaysa. Isaaqa Isaaq dilooyo, Diraa Dir dilayso, Hawiya Hawiye dilaaye, Hiraabaa Hiraab dilaaye, hoosaa lasii aaday, Daaroodaa Daarood dilaaye, yaa hoosaa lasii aaday. Qabiil kasta basal waay, qabiilka basal haddii la dhilo, la dhilo, la dhilo, basasha maaragta lakala fufujiyo, lakala fufujiyo, marka u dambayso waa dhammaane muluf. Dadka Soomaalida say isu dhilayan, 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 maaragta labada ilma adeertay imaanaysaa. Marka dambe waa la dhammaanaa. Marka maxaa soo helaya? Ilma adeerta waa de laba walaalo kala dhaleen aa la imaanaa marka u dambayso, ama walaalihii xataa lasii aadaa, lasisu dilaa. Astaqfirullah, wallaahi bilahi. Marka cuqdada goonida kuu haysa maxay tahay? Weliba baashi Jareer Weyne target maba ahaynba. 4.5-ka waaba dadka keliya ee badbaadayba Soomaali. Qabiilada waaweyn waa wax eberka iska dhiga, muluf iska dhigay waa iyaga. Run marka la isku sheegaa, Iftinow, been ha sheegin. Maxaa la dhahaa? Soomaali cowboy Cabdi Iftin, been ha ka sheegin Soomaali. Soomaali ma aragt cid u bad qabta? Waxaaba ka jiraba 4.5 oo sida kuwan kale isu dhammeeyaan aanba la isu dhammayninba, la isu dagaalin. Dadka 4.5 ka la dhaho baaba badbaadayba. Dadkan kale waa isdhammeeyeen, mulufay iska dhigeen, target-ay isku ahaayeen. Marka waxaa waay, walaala, cuqdad goonida ku hayso ani ma aqaano waxay tahay. Soomaali waa isdhammaynayaan. Hadday socotaa, hadda Booramay ka socotaa, iska dhaaf meel, haddadaan qoyanay socotaa. Marka maxaa sheegayba? Waxaa sheegaysa maxay tahay cuqdada ku hayso? War cuqdada iska saar, cuqdada iska saar. Jareer Weyn gobol kasta oo Dir iyo Daarood iyo Hawi ay degan yihiin ay joogaan oo ku nool yihiin oo ka shaqaystaan oo nabad ku joogaan oo ku dhaldhaleen oo ku tarmeen. Marka maxay tahay cuqdadan adi goonida kuu hayso? Mar cuqdada iska saar, Ilaahayna ka cabso, Ilaahay usoo noqo. Nin waxaa u jeednaa Ayaan Xirsi ka dhiganayo role model aan u jeednaa oo noo dhuumanayo. Two face aa leedahay, two face. Ilaahay ka baq, munaafiqadnimo ma fiicno. Dadkan muslina isaga dhigay Ayaan Xirsina waxay kuu tahay role model miya? Qamradana jas aa dhehaysaa, Ilaahayna waxaa ku sheegaysaa nin ambiyadiina waxaa leedahay Ilaahaba la dagaalamay, la doodaysaaba. Waxaa leedahay sidee looga dhigi karaa niman kaliya se u noqon karaan? Marka ruux muslin waxaas ma ku hadlaa? Maya, kuma hadlo. Ilaahay ka baq, Ilaahay usoo noqo. America waa jecleed oo ka Ilaahay wuu ku geeyey. Filimaan fiirsan jir kulaha, filimada Ameerikaanka, cowboyga iyaan fiirsan jiray. Haa, marka waxaan iska niyeysan jiray America. Haa, Englishkan ka baran jiray, meeshaas America ka weheshan jiray kuyi filimada America ka weheshan jiray. Laa xawla walaa quwata illaa billah. America igu filan wallaahi. Wiilka caqligiisa dhanba America waayba, wax kalaba ma ah. Waraanii salaamayaa, intaasaan ka hadlaaya. Ilaahay soo hadeeye intii hanuun u baahan. Annagaba hanuun waa u baahannahay, Ilaahayna soo hadeeye. Qof bini aadan oo hanuun u baahnayn ma leh. Qof bini aadanka maanta hadduu toosan yahay, daqiiqad kadib uu halaabi karaa lagu leeyahay, uu dambaabi karaa calashaan.
Marka waxaa waye Ilaahay isagoo oo maxaan ku raha Englishka si fiican u yaqaan, waxaa la rabay inuu Soomaalida, walaalihiis, dadkiisa u difaaco. Ma ahane inuu dembi iyo dhiiqo uu sii geliyo. Xaraam caleyk, xaraam, xaraam. Muu yaqaanaahe nin Ayaan Xirse ay u tahay role model. Ilaahu adaa weyne waaxid ah. Wallaahi hooyadaa kugu qasaarta. Hooyadaana waxaa tiri hoosteeda ka sheekaysa adoo diinta ka dheeraynaya hooyada iyo dadka Soomaaliyeed. Yaa suufiyada haa saana suufiyada xataa diinta ka dheereeyay islaamnimadii. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Suufiyada oo diintana soo gaarsiiyeen dhaansiyaa la ciyaari jiru kuleeyahy. Halkii nina wuxuu arkay Gaalkacay oo gabdhihii niikinayay. Astaqfirullah alcadiim. Kaasoo arkaa umalaynaa. War suufiyada kulligood waxaas ma aha. Ninkaas wuu qaldamay arano wuxuu waxaas ka waday. Haddana Ilaahaygi lahaabaaba oofsaday, waa dhintay. Marka waxaa weeye runtii, nin yahow, Ilaahay ka cabso. Ma fiicno waxa aa ku hadlaysa, wax fiican ma ah. Dadka Soomaaliyeed 100% waa Muslim. Gaalo ma jirtaa? Waa few people, waa few, zero point waa. Waana wax iimaan la-aan u geysay, sida adoo kale hadda 30,000 ee bishii qaadata, taasna iimaan la-aana u geysay Ayaan Xirsida iyo halagaa shooga iyo soo caanbax iyo magac yeelo iyo laa xawla walaa quwata illaa billah. War caan waxba kuuma taraayo. Caan wax uu kuu taraayo aakhira naarta muu kaa celinaa? Caan maya. Caan wuxuu kuu taraayo male. Lacag waxay kuu taraysa male, waa ka dhimane. Armaa lagula duuga, lacagta lagula aasaya oo godka lagula gelinaya? Waa maya. Marka Ilaahay ka cabsanin yaho, Ilaahay usoo noqo. Yaa Rabbi tooba dheh. Dadka Soomaaliyeedna haddaadan difaacin, afkaaga iyo adinkaaga ha ka ammaan helaan, ha usoo tuubaraacin adoo nin Soomaaliya sheeganaya. Dhiig iyo damiir iyo uus ma lihid, caqli badanna ma lihid. Waa waxaa u dhahaysid "Hello America." America ila weyneed, wax kasta America kaala weyn. America waa dhul Ilaahay. Dad Muslimna way ku nool yihiin, dad gaalo ahaa oo Islaam qaatayna way joogaan. Marka America waxaa weeye hadday nolol yara ay ka jirto, yaa nolol ka wanaagsan ayaa aakhiro jirta. Ogow, jannaa jirta aakhiro. Adduunkan waxaan waa ka tegay. Bangiyadaada buuxo ma lagu khabriga lagulama aasaayo, dahab lagula aasi maayo, dheema lagula aasi maayo, guryo iyo baabuur iyo wax lagula aasaayo ma jirto. Hal mara bisa kaa raacayso. Gaaladaana maxaa ka raacaya? Waa aragta, lacag miyaa lala aasaa? Maya, waa laga reebtaa. Nin dhinta kabihiisaa dhaamo wey. Lacagta waa laga reebtaa, akoonaday ku jirtaa gaalada ayagoo gaalo ah. Suud xunaa loo xiraa, daaseed. Sagootin waa sagootin, waa lagu sii sagootinaya. Nabaday sanduuqaa lagugu ridaaya, sanduuqaasna aboora cunaya hadhow, adigana aboor baa ku cunaya, waana qurmaysaa, lafaa kaasoo horaaya. Nafta soo ma ah? Naftana Ilaahay xaggiisay tegaysaa. Hadday ahlu naar tahayna naar baa la geynaa, hadday ahlu janno tahayna jannaa la geynaa. Ilaahayna qofka wuu soo celinaa jirkiisa hadhow. Qabriga marka laga baxo, jirkaagii dhan sidiisii baa lagaa dhigayaa, sidaadaas. Markaasaa haddaa ahlu naar tahayna naarta lagu geynaya, weligaa ku jiraysa. Haddaa ahlu janno tahayna jannadaa lagu geynaya. Laakiin maxay u baahan tahay wey? Be careful, is ilaali, dadaalay u baahan tahay, Alla ka cabsigay u baahan tahay. Marka nin yahow, xitaa gaal kasta hadduu qofka yahay oo wadankiisa waa inuu difaaco iyo dadkiisa. Ilaa dadkan waa dadkiisi, wadankuna waa wadankiisi. Xitaa whatever uu gaal kasta yahay, maxaa dhiigga iyo damiirka iyo uuska kaa qaaday? Maxaa dagaal ugu tahay dadkaaga iyo famligaaga iyo dalkaaga? Waa yaabay wiilka laba face uu leeyay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa u bogi jire, waa daawan jire, maantana masaana waxa lasoo qufay anaaba naxayba. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Warniyo tan kale dadkuuma jooga miya? Cidi kaagama harin miya Soomaaliya? Hal qofna kuuma jooga miya ood lacag u dirto? Yaa Waa maxay lacagtan aad dagaalka ku tahay? Dadka masaakiinta lagu biilayo, dadkooda biilanayo, dadka war dadku dadkooday usoo dhoofaan. Dadku dadkooda inay caawiyaan oo noloshooda wax ay ka bedelaan ayay usoo dhoofaan iyo naftooda. Adiga miyaada qofna waxba ku sadaqaysan, qofna dadkaagana aadan quudin, waxna siin? Maana waarid iyo walaal iyo qaraabo iyo waxba kaa jirin Soomaaliya. Markaad dagaalka ku tahay inta yara loo dhiibo dadka, ilaa maxaan ku iraa, been baa sheegtay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay kusoo hadeeyo, wax kale ku dhihi mayno. Ilaahay maaragtaa kusoo hadeeyo. Nin yahow, wadda xun baa maraysaa. Ilaahay kusoo hadeeyo. Wasalaamu calaykum. Intaasaan ka hadlaayay.